Marwe Xildhibaan Warsan Cawil Maxamed oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee heer deegaan ee laga soo doortay degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, oo mar kale ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada heer deegaan ee degmada Gaashaamo, kana sharaxan xisbiga deegaanka Soomaalida ee Barwaaqo, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Gaashaamo. Waxaana soo dhoweynta Xildhibaan Warsan Cawil ka qayb qaatay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo odayaasha degmadaasi. Safarkan ay Xildhibaan Warsan ku soo gaadhay degmada Gaashaamo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ujeeddadiisu ahayd u kuurgelidda iyo dhaydhaynta xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka ku sugan degmadaasi, iyo sidoo kale wacyigelinta kaadh qaadashada codbixinta doorashada deegaanka. Ugu horreyna qaar ka mida dadweynihii kala duwan ay ka qayb qaadanayay soo dhoweynta xildhibaanada ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta aan halkan u taagannahay Xildhibaan Warsan Cawil Maxamed, qalbi furan. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, kusoo dhawow degmadaadii, waddankaagii kusoo dhawow iyo dalkaagiiba, gamco furan kusoo dhawow baan ku leenahay. Waxaan kula garab taagannahay fiiliyaho, waan kula garab taagannahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaanada Warsan Cawil Maxamuud. Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmadeedii, dalkeedii. Dhammaan dadkan waxay uga hor yimaadeen inay soo dhaweeyaan.
Xildhibaan Warsan ahna musharaxa imaka mar labaad, iyadoo aynu kusoo dhaweynayno degmadeedii, mas-uuliyiinta soo dhaweynaysa meelo fara badan bay iska yimaadeen. Waxay usoo kicitimeen inay soo dhaweeyaan Xildhibaan Warsan ahna musharaxa imaka degmada Gaashaamo ee heer deegaan. Markaa waxaan leenahay kusoo dhawow gacmo furan degmadaadii, dadkaagii.
Gebagabadiina Xildhibaan Warsan Cawil Maxamed oo halkaasi ka hadasha ayaa u mahadnaqday dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo dhoweynteeda. Sidoo kalena Xildhibaan Warsan waxa ay bulshada ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqday inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bulshadeedan iyo dhalinyarteedan ilaa maanta ay halkan igu sugaysay cadceedda ee soo dhaweysay, anagoo socdaalkaygu uu yahay indha-indhaynta bulshada iyo wacyigelinta kaadh qaadashada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarta quruxda badan halkan igu soo dhaweysay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan, Telefishinka Saab.